Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada duurnimada adigahay waxaa ugu waaweyn heshiis dhexmaray nimankii Sacad ahaa iyo beesha Majeerteen, weliba khaasatan tiim Dibiro iyo Deni. Waan dul istaagayaa qodobka muhiimka ah. Waxaan kaloo dul istaagayaa ammaan darrada magaalada Garowe ka jirta iyo cabtooydii la rabay in shalay Puntland iyo Garowe lagu dudumiyo oo magaalada Garowe ilaahay hadda buux dhaafiyey, xabadna ummadii kala daashay. Waa qodobkayga labaad weeye. Qodobkayga saddexaad waxa weeye eed ka timi halkaas iyo beesha Ugaadeen oo uga timi halkaas iyo nimankii Wacaysle. Iyagana qodobkaas si qoto dheer baan u faahfaahinayaa una bayaanaya. Haddii aan ku hormaro heshiiska, haddii aan dib dhigto heshiiska, haddii aan dib dhigto oo ku hormaro meeshii Puntland ahayd, Dibiro maalmuhu doorashada raadinayey nin baani gob maaha oo islaa cadkayga ku cunay amase ku ciideeyey maleeshiyaadkii uu buuraha ka soo dejiyey. 20 tignikaa soo gashay, 40 tignikaa gashay, halkanaa laba ku dhuumatay. Wixii oo dhan Garowe dhex joogaan, isbitaalada Garowe waa buuxaan. CID da Garowena waxay qaqabanaysaa hooyo ilmaheeda lagu haysto. Nimankii Ciise Maxamuud ahaa ee magaalada ta deganaa waa taagan yihiin, keligood ma taagna, Hartigii kalena waa taagan yihiin. Hartigii labalabaa lasugu diray, isma arki karaan. Cismaan Maxamuudkii Dani ka dhashay Qarnay wada joogaan, shaarbay iska dhuuqayaan, saasay shaarbaa iskaga dhuuqayaan. Dadkii kale intii kale isma arki karaan. Qof hartiyo qof hartiya salaamaya maayo. Ciise Maxamuud gudihiisa islaami maayo, Cumar salaanta iska qaadi maayo. Intaba isagaa loo kala dhuumanaya, wax kale loogu kala dhuuman maayo. Dadkii oo dhan igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, nin Hindiya baa wuxuu u joogaa madaxtooyada u joogaa oo Hindi wey, laakiin Imaaraadka laga keen, Imaaraadkaa soo siiyey. Dadkii o dhan waa la taagay, dadkii reer Puntland oo dhan waa la taagay. Ammaan darrada Garowe hadda ka jirta Garowe, meeqa sana Ciise Maxamuud ciidanka Duufaan iyo Danab lahaa? Harti meeqa sano ciidamo lahaa? Meeqaa ciidamo Puntland Garowe ku sugnaa? Ammaan darradan iyo xabaddan iska socota iyo dadkan isbitaallada yaalla iyo dadkan xabaddu madaxa kaga wada taallo, adoo iska weysaysanaya kugu dhacayso, xaggee ka timi? War annagaa idiin sheegaynaa, waa taagantihiin, dad taagan baa tihiin, caadi loo taagay, loo qataaray baa tihiin. Cumar iyo Cismaan halkan iska caayayaan, labada midna kursi kuma fadhiyo. Ciise iyo Cumarkii halkan iska caayayaan. Hooyadaa was, Dani baa fiican, eyay dhalay, walaahi adu kaa fiican yahay, cartala hel, car adigu hel, car annagu aan hello. Waa dad taagan wey, laftiin lagaa dad laga adeejiyey wey, dad lax laga dhigay wey, caadi oo taagan yihi. Bal waxba kuma fadhidaan be, maxaa iska rabtaa? Oo ninkaa waxaa ka rabtaa ka dhacsataa oo xaqeeda ka maqan doonata oo ii sheeg. Qolyahan Dhulbaantii caadi ayaga u taagan yihiin, Warsangeligii kuwii la shaqeeyo Barsan, caadi baa dadkii o dhan loo taagay, dadkii o dhan caadi baa loo taagay. Ismaaciil Cumar Gelle nin la dhaho iyo nin Xasan Sheekh la dhahaa sixirkaa lasoo dhex mariyey. Waxaa qof walba laleeyahay, "Xasan ma necab tahay?" Ha ha, qofkii iskale baa arkaysaa. War annaga Xasan iyo Ismaaciil maxaa naga galay? Puntland baa lala yidhahdaaye, annagii baan qadayn oo mashaariicdeeda taagan tahay oo ciidankayga mishaar qaadan oo qof danahaasoo dhan ka fakeraya ma jiro. Marka dadkii o dhan waa taagan yihiin, dadkii o dhan waa taagan yihiin. Saaka waxaa la Garow waxaa lagu qabtay, wararkii o dhan baa qoraya, waxaa Garowa lagu qabtay hooyo la soo fakatay ilmaheeda. War shalay ninkaa markuu naagta guursanayey, ma shalay bay naagtu waalnayd mise maantay waalatay? Ilmaha raaxa ku dhashay, waa soo qayishay, naag baad iska fuushay, Ilaahay dubo kugu dhuftay, saad naagta u heshid baad ilmihii rakaata uga dhiganaysa. CID da Puntland baa lagu leeyahay baa qabatay hooyo ilmaheeda xadaysay. CID da Puntland saaka maxay qabatay? Hooyay qabatay ilmaheeda xadaysay. Waa caqligaas wey, dad taagan wey. Dadkan inay taagan yihiin oo dadkan waa hore la sixray oo beled ku adeegatay oo wareereen waxaa ku garanaysaa hooyaa ilmaheeda xadaysaa. War ahaan loo soo qoraya, ayaa qoraya? Laamaha booliska qoray gobolka Nugaal. Dhalinyarada Ciise Axmuud Dani u shaqaysa weeye. Ma garanayaa war nimankan Cismaan Axmuud ee magaaladiina xabadda kala daala iska celiyay garan maayaan, laakiin ciidamada Danab iyo Duufaan waa joogaan. Haddii ammaan darradaasu sii wado, Dibiro iyo tiimkiis waa la iska celinaya, waana las arkaya. Saa dadku usi sixranaan maayaan maalmaha dhow, insha Allah. Annagaa sixir ka furayna, sixir fur baan isticmaalna insha Allah. Qur-aanna meel walba ku shidayna, meel walbana neefaf baan qalayna. Dadkana insha Allahu tacaala waa ka wacyigelinayna. Waayay, waxaan dul istaagayaa oo qodobkayga kala ah heshiiska dhex maray nimankii Sacad iyo nimankii Majeerteen. Majeerteen ayaan dhihine oo Majeerteen nabine, tiim Deni baan leeyahay. Dibiro, Dibiro, nimanka halkaa federaal ku waashay. Waxaa dhacday nimankii Sacada waxay la galeen heshiis bay la galeen ah inay ninkaa madaxweyne u dhisaan. Shiikhow faham weyna, shiikhow ee shiikhow loo. Dadka qaar waxaa saretee barqaama, dadku siyaasaddu waa ka sheekaysan jira.
Analyse waa samaysan jiray, isku group waa la noqon jiray, isku team, laakiin dadki waxaas leedahay intay marmar qayilaan ma waxaan caqli ahayn bay isugu sheekeynayaan. Waxaa la yidhi hadda arrintan gabadha Saleebaanay socota inay Sacadku aad u karkarinayaan soo arag. Sacadkaas dhaqaya. Sacad muxuu isku dhaqayaa? Inuu fiican yahay isagu. Markaasuu ummadihii kala kicinaya oo leeyahay soo baxooy Saleebaan iyo qolooyinkaasa waxaa sameeyey. Saaka dagaalka Shabaab waa ka baxeen, dagaalka Shabaab saaka waa ka baxeen. Waxaa lagu qabtay iyagoo Al-Shabaab gudbinaya lagu qabtay nimankii Sacad. Halkaas horta xaaladda ka maraysa. Galmudugna fashiliya, Xasan Sheekh Maxamuud fashiliya, Dani Dibir wax ku darsada. Adduunka Ilaahay markaad jabayso, marka aad jabayso waa markaad Dani Dibir wax ku darsato wey. Dibiray marka maanta miciin badaya nimankii Saleebaan, nimankii Sacad. Halkaas Dani bay miciin badaya. Waxay aamineen inay maanta qof dhisi karaan, laakiin runta qofka in loo sheegaa la rabaaye. Siyaasadda maanta Soomaaliya markuu qofka hoggaankiisa iska dilo, annagaa jabkaana mara. Dadka waa la waraystaay. Annagaa waxaa iska dilnay 70 iyo dheeraadkii baan hogaamiyahayga iska dilay, Cabdishiid Cumar Sharmaake. 50 sanaan ninna ahayn, naagna ahayn, 60 sanaan waalannahay. Waaba muwaafaqadii wixii dhan baa naga lumay. Dadku markay halkaa aadaan halkaasaa u soconna. Maxaa keenaya? Ma asaaba min masiibata fa bimaa kasabat aydiihim. Waxaan anagu gacmaha ay ku doonanay wey. Marka nimankaas Sacad iyaguna hogaamiya iska dileen, Caydiid ba iska dileen, indhahoodii ba iska dileen, waa majara habaabeen, GPS ka ka lumay, locationkoodu ma saxsana. Waa waxay maanta Dibiro waag fadhiyaan weye. Marka Dibire waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaru mar kala siin karaa. War maanta awiyaa madaxweyne haystee, annagana waxaan taagana ilaahu 70 jirkan khayr Allaha siiyo. Tuug miyaa tuug ka fiican? War haddiiba mid tuugba noo joogaya, kan baa noo joog, kan ninka Xasana haben noo joogaba. Soo kuwaan Dibiray tiimkiisu male tuug weeye. Iyo ana idinka aqaana ay tuugo kalaatiye. Anugu isaga maba aqaanbe, meel wax ku xadayna ma arage, laakiin anigu Dibire iyo tiimkiisaan aqaanayo waa tuugo waxay sareen u bartay. Halkaasay macal ku leeyihiin. Day qofka halkaas mid macal ku leh iyo halkaas mid macal ku leh, halkaas mid macal ku leh oo suud iska soo xirtay oo aaminsan qofkii buuran bay in la aaminayo. Kuwa buurbuuran baa markan ugu tugsan, kuwa buurbuuran baa markan ugu tugsan. Marka tiimamka noocaasa baa waxay maanta aaminayaan in Sacad ay ra-iisul wasaare ka dhigi karaan. War Sacad uu shalay markuu Farmaajo xafiiska kaa qufishay yaa kuu heliyey? Saleebaan baa kuu heliyey. Waa arrinta kuu sheegaa weyd. Markii xafiiska inta lagaa qufishay subax lagu yidhi hooyadaa u doono xafiis, uu ku yidhi Farmaajo oo subaxii dha aroortii soo kacay afhayeen kaale hadal, subaxii dha halkan aa ka qaylinayay. Teeda kale waxaa tiri xukuumaddan baa tiri Badbaado Qaran waxba kuma haysto. Meeqa sanaa Badbaado Qaran afhayeen waay? Sanadkii sideedaad baa ay socdeen. Maalina xataa leefleef iska daaya kama qadeen xataa. Ma waxaa nagula socotay leefleef beed? Annagaa gaajo u baktinay iska daaya. Dani iyo tiimkiisu nin baa qorsagaaro ku haya xashiiq la dhow. Wallaahi bidaan ka furfuri karin iyo Xamsi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bidaan ka furfuri karine. Ilaahayna hasku dirina, tolkiina hasku dirina. Berri markaa weji ma lihin annagu iyo berri markaa xabad iyo dharbaaxada ku bilowno yaa ku idiin soo ilina hasku dirinina. Anugu munaafiq maahay dadka isku dira warkana ka sinaysta. Qofkan waxaan tari karin dhaha waa taraya, been wey. Qofka waxaan tari karin anugu ma tari karoniyo. Sacadna maantayto inuu reerkiisa ku dhex jiro annaga u miciilisanayna. Raggii magaca weynaa baan leenaa ma imaan maalintii hore. Leelkasa iyo Siwaaqroon iyo daanweyne yaa dhaaranaya. Wuxuu isleeyahay bal hal dharbaaxa ku dhufto mar dhabac kaga siiyo tiraa waryaa kaale maadaa goferno goferno gofernaad ku waalta. Waryaa goferno been baa laguu sheegay. Gofernahaaga laag fadhi Qoorqoor hadday dan kuu tahay. Lafkaa weyn waa ku jabisaaye, lafkaa weyn waa ku jabisaa. Saleebaankan aad ku waalatayna soo xisaabi. Intii Farmaajo siiyey, intii Farmaajo siiyey ka badan ma haystaan. Wax runta iyo riyaalteedka kuu sheegaa wey. Haddii halkaa laga gudbo Xamar aa ku marmarsanayso xerooyin baana laga dumiyey. Wallaahi maalin walba waxaa la soo xiriiray kuwa habeen Abgaala oo alaabtooda xataa bannaanka loo dhigay. Waaba ku farxaaba markaa arko qof guri dowladeed laga saaray, waaba ku farxaaba. Anuu dawli baana yaa laygu imaan hooley hooley. Guriga maalahaas kale dowlad baas kale ka bax. Maanta dowladdan Hawiye joogta haddaysan idinkeeda hagaajin, yaa hagaajinaysa? Yaa hagaajinaysa? Ma annagoo cuqdad caloosha noo buuxdayna hagaajinaysa? Ma annagayna dhaqi kartaa? Nama dhaqi kartay. Idinkaa la rabaa inaa maanta baashaas lidinku tijaabiye, idinka lidinku tijaabiyey wey. Waayo waxaan dul istaagayaa qodobkayga saddexaad oo ahaa nimankii waadan gar baa loo haystaa. Waxaa gar waysta nin bay soo tarxiileen Wacaysle ah. Waxaa dhacday ninka Wacaysle la tarxiilayey waa Qalbi Dhagaxii. Wacayslaa la tarxiilay, nin baa la tarxiilay wasiirah, Axmed Madow baa tarxiilay. Axmed Madow isaga hooyisaa Majeerteen wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Barack Obama. Lama canaantaan baa caanihii daadshay.
Abgaalle waxay leeyihiin, annaga Axmedoobe ma naqaane, cid waxaa rabnaa Daaradoo nala hadashaa rabnaayo, ninkaan aa uga dacwoono, ninkaan guri wuxuu guryihiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa Kismaayo joogaane. Annaga nimankii Ogaadeen ahaa iyagoo Daarood qorsagaaro ku hayo oo aan qadayn baan ra-iisul wasaare siina, cata baan u tuurna, bay leeyihiin Abgaalkii. Nimankaan ra-iisul wasaaraha siinay baa dadkeeni soo tarxiilaye, iyagana Xamar ma ka tarxiilnaa? Xataa Xamsaha ma tarxiilnaa? Arrintaasaa marka socota. Nimankii Abgaalaha gogol bay dhigteen. Ogaadeenow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Saan hogaamiye Daarood ku noqon maysaan. Kii Dibiraa nimankii raadinayo wuxuu leeyahay gogosha dhiga oo Ogaadeen shaabadeeya oo waana tarxiileen dhaha. Ma Dibiraa fursaddaa ka faa'iidaysanaya mise idinkaa dadkaa khalad ka gashaan la xaalamaya? Warkaanu kama sinaystee, dadkan iskuma direen. Warka sida fariintii anugu soo gudbiyaaye, nimanka Abgaal ee nimanka Wacaysle oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ag taagan oo leh aryaa, aryaa, aryaa Ogaadeen, aryaa Ogaadeen, aryaa Ogaadeen ra'iisul wasaare siisa, aryaa asina tarxiilaya, adiga annaga maxaa nahay? Qalbi Dhagax maan nahay bay taagan yihiin. Waa marka danigii baa rabay inuu ninkii isticmaalo, marka oo saas u raadinaya. Ninkii Axmedoobe soo tarxiilay, kii danigii baa rabay inuu isticmaalo sida Qalbi Dhagax oo kale, Carabta geeyo, meel walba geeyo oo dhaho waa Wacaysle la tarxiilay. Yaa tarxiilay? Ogaadeen baa soo tarxiilay. Xaggee ka tarxiileen? Kismaayay ka tarxiileen. Xaaskiisa ma arki karo, caruurtiisa ma arki karo, wax intaasoo ul bay ku dhufteen. Annaga maalin walba ceebtiina ma dhakirna. Ogaadeen wey, ilaa intaa ka baqdaan reerka orda la hadla oo garbaxa. Runta waxaa idiin sheegaa weydaan arrintaa ka garbaxa. Anaa afhayeenkiini waxaa laydiin walaaqaya ma ogidina. War waxaa laydiin walaaqaya weliidaan u ogeen. Baasha siyaasadda waa ku cusubteen. Subax baa isaga soo dhexdhexaysa, hal subax aroortii baadoo luga dhacdheer isaga soo dhexdhexaysa. War baashu si qoto dheer in loo fiiriyo u baahanta, in laga baaraandegay rabtaa, in waxa ka imaanaya loo babacdhigay rabtaa, in waxa weeye sida Xasan oo kale dhagaal la furaystay rabtaa, wixii hoosena in la xaliyo waa lama huraan oo kama maarantee. Nimanka la fadhiista, gogoshaas Abgaal dhigayna taga, ra-iisul wasaare Xamsana geeya. Ninkaasna cimaamadda ku filan cimaamad siiya, ninkaasna cimaamadda ku filane cimaamad siiya. Dee maalmaha nawaa qoyanadeen, xoogaa u dhiiba ninka. Ninna maanta diyaarad iska soo saarteen baad waxay leedihiin orod iska bax baa leedihiin. Ma ninka ma Qalbi Dhagax ba oo Etoobiya loo dhiibay ba? Oraxaas caqli weli ogaade, yaa ogaade. Axmedow kilibkan gaarsiiya, u sheegay yaa Axmedow, ma hartigii baa ku khaladay Mareexaankii? War ma hartigii Mareexaanka ku khaladay oo aad Garowe iyo Gada aad u tarxiili jirtay miyaa ninkaan ku khaladay Wacaysle? Se Ilaahay kuu galay nin qoto dheero, aragti dheero, Barack Obama isku mataalo, intaa ka qoto dheer baa lagu yaqaanay. Waryaha nagu taaban dadka kale, annagana tarxiil. Kuwa ilma adeertaaya kuwa iska tarxiil, Ilaahay baa ku siiyey oo weel kugu riday. Kuwa iyaga iska shaandhayso, intaad iska shaandhaysatid intii ku ogolna wado, inta aan ku ogolayna maalin la tarxiil, maalin la xirxir. Annaguna qaylo dayn mayno, waa qaylinaynaa oo mikrofoonaa sidanaynaa, adiguna wixii tolbeennahay. Laakiin ummadaha kale waryaalaha ceeb weeye. Axmedow, saan caqli maa. Waxa kuu sheegay, waxa kuu sheegay haddaa weyday, annaga kuu sheegin oo ku dhehna khalad bashada kugu eedana ninka tarxiishi. Khalad bay adigana kugu ahayd, Ogaadeenna ku ahayd. Inay Ogaadeen wax ka qabtaanna waa la rabaa, inay Ogaadeen arrintaa u babac dhigaanna waa la rabaa. Haddii kale fursaddaas yaa helaya? Bakti aruursada nin la dhaha soo baxayo, Dani la dhaho, meesha xaar dhigtaan batash busaa ugu raadinaya. Yaa xaaray buu leeyahay. Ogaadeen xaaray soo qabta, Ogaadeen xaaray. Kuwaaba usoo sheegay Ogaadeen baa xalay xaaray, bac kusoo ridu leeyahay, xaarkooda ii keen. Nin baaba taaganba bac xaarkooda iigu soo rido ii keen. Markaas adiguna meel walba fud iska dhigaysaa, fud fud fud. Waraadhigina fudkaaga adigu bac ku rido jeebka gasho. Fudkaaga intaad duuduubatid bac ku rido jeebka gasho. Aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Waa ninkii Yacquub Siyaad ah. Waxaan ka codsanayaa page-kan isha ku haya wararka xaqiiqda ah, wixii dalka kusoo kordha. Anigu arrinkaas siyaasadda laygu imaanaya maahe, arrimo kale laygu imaan maayo. Baashuna meesha ay marayso iyadoo dacarka qaraar baan maalin kasta insha Allahu tacaala daqiiqadaqad idinla wadaagi doonaa. Youtuber baalka isha Facebooker kale oo maanta run sheegi kara mala, dadka waa la wada gatay, qof aa iibsaneen iyo wallaahi.